Muuqaalka buuqa badan dhaliyey waa muuqaalkan Qur'aan akhriska lagu sameynayey walaashan, Allah u naxariistee, Farxiya, xaaskii Dayax Dal Nuurshe. Aniga Dayax marka hal arrin oo aad u muhiim ah baan rabaa Dayax inaan halkan ogaga faro, xaqiiqdu siday tahayna weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajaynaya anagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan oo mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ay mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo, inta naga dhimatay Rabbigan ha u naxariisto, inta xanuunsan Ilaahi subxaana wa tacaala ha inoo caafiyo, inta caafimaadka qabtana Rabbigeen caafimaadka ha u siyaadiyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna salligiisa. Waxaan doonayaa maanta arrin aad u muhiim ah oo geeridii walaashan Farxiye kadib wixii dhacay ayaan doonayaa muuqaalka inaan idinkula wadaago. Muuqaalkan muuqaaladii hore waa uu ka duwan yahay xaqiiqatan. Sidaa la socotaan, walaasheen Farxiye, Allah u naxariisto, way geeriyootay. Farxiya intii haddeertaan annaga aan aragnay ama baraha bulshada aan ka wada aragnay iyo Soomaali meel kasta ay joogtaba, intii aan aragnay ayaa markhaati inoogu filan. Horta Ilaahay ha u naxariisto. Qur-aan akhriskaas iyo ducooyinkaa shalay magaalada Muqdisho lagu sameeyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo, Janatulfardows aclaa Allah ha ka waraabiyo. Aamiin inaad tireen waan rajeynayaa. Waxaan usoo daadegayaa marka arrinta muhiimka ah ee aan doonaya maanta inaan halkan kaga hadlo. Sida aad la socotaan walaalayaal, muuqaalkan waxa uu daaran yahay muuqaalada aan rabay inaan idinla wadaago. Qofkaas madaxweynaha camal ama mas-uulka oo kale loo gardaadinayo waa walaalkeen Dayax. Waxa ay bulsho halkaa isugu timid, qofka ay tacsida la qaybsanayaan oo murugada ay la qaybsanayaan oo ay tusayaan inay jecel yihiinna waa walaalkeen Dayax. Ku sii darso oo bulshada intaa la eg waxa halkaa ay isugu imaadeen waa jacaylkii ay u qabeen gabadhii walaasheen ahayd Farxiye, Allah u naxariisto, oo garabkanaga ka baxday. Gabarh Soomaaliyeed bay dabcan ahayd oo bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad looga dhex yaqaan, isla markaasina ummadda Soomaalidu aad iyo aad runtii qiimo aad u weyna waayeen. Rabbi baa oofsaday, Ilahay baa subxana wa tacaala naga jeclaaday, annaga dhan baa wada jecleen. Qoys qurux badan oo dhisan oo waxay ahaayeen tiir adag ku taagan oo runtii macnaha waxa waaye ummad badan oo Soomaaliyeed aad iyo aad ugaga dayanayeen kalgacaylka iyo macnaha waxa weeyaan raxmadda iyo hamuunka ay isugu qabeen iyo qaabka ay isugu muujinayeen wanaagga. Ummad badan oo Soomaaliyeed baa dabcan kaga dayanaysay. Adigu waxbaad jeceshahay, aniga waxbaan jecelahay, hebel wax kaluu jecel yahay, laakiin tii Ilaahayna meesha ayay taallaa oo Rabbi ma aan u suurto gelin in ay noloshooda hal meel ku wada dhammaystaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kala oofsaday oo macnaha waxa weeyaan sidaa ayay noloshoodii ku kala fogaatay. Qoyskan intii ay wada noolaayeen oo baraha bulshada ay ku jireen, waad aragteen wixii dhibaato ahaa oo soo marayay, oo aflagaada ah, oo cay ah, oo macnaha waxa weeyaan quursi ah, oo dee bani aadan in la caayo oo intaa la aflagaadeeyo wax aanan loo marin ama reerkaas aan loo reeban haba yaraatee ma jirto. Adiga marka inaad tacsidaas ka soo qayb gasho waxba kuu faa'iideyn mayso, adiga oo qoyskaa horey u caayi jiray oo aflagaadeyn jiray. Maanta in tacsidaa ka soo qayb gasho ood iska qiira jabaanooto waxba kuu faa'iideyn mayse. Haddii horey aad aflagaada kaaga dhacday oo aad dhibaato u geysatay, maanta Ilaahay subxaana wa tacaala u bari. Dee hadda qofku cafinaya ma jira ilaan gabadhii dhimatay. Ilaahay subxaana wa tacaala u bari in cadaabkiisa uu ka ilaaliyo, jannadiisana uu ku arsaaqo, kitaabkeedana gacanta midig uu ka siiyo. Intaa Ilaahay u weydiiye, wiilkaa walaalkeenana cafis weydiista. Waayah, intaa marka aan ka soo gudbo, waxaan u soo laabanaya walaalkii Dayax. Dayax waxaa saaran mas-uuliyad hooyonimo iyo mid aabbanimo ayaa saaran. Gabadhaasu cidlo kamaanay tegine, owlaad bay ka tagtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu asturo. Horta gabadhaa yarta ah mas-uuliyad baa kaa saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala kii mas-uuliyaddaas guta horta ha kaa dhigo. Adduunya horta intaasay ku koobantahay. Marka haddii lagu jecel yahay iyo haddii aad wax jeceshahayba, haddii aad celebrity tahay iyo haddii aad qof gurigiisa ku xirxiran aad tahayba, dunida horta intaasay ku kooban tahay. Taasaa noogu filan inaan ku tusaale qaadanno dhammaanteen. Intaasaa tusaale inoogu filan. Dayax marka walaalow, walaalka ku jecel waa midka adiga wanaaggaaga jecel. Walaalka ku jecel ma aha midka kugu sacabatumo fisqiga iyo xumaanta iyo heesaha iyo munkarka. Midka kugu sacabatumo walaal ku jecel ma aha. Dunidu intaasay ku kooban tahay. Wixii maanta aad dunidan kaga tagto ayaa kusii baaqi ahaanaya inta aad qabrigaa ku jirto oo dunidan la sii nool yahay oo jiilba jiilka ka dambeeya ay soo gaarayaan.
Wixii aad dunidan kaga tagtay way kusii baaqi ahaanayaan. Waxaa la yidhi qof hadduu xanuunsan yahay oo caafimaado waa qof loo degay. Haddaad xanuunsato oo xanuun daran uu ku qabto oo rabbigeen intaad barido, ducooyinkii walaalaheenna waxa weeyaan rabbigeen kuu aqbalo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala caafimaadkiisa iyo shifaagiisa uu kugu soo dejiyo ood caafimaaddo, waa laguu degay. Albaabka ugu horreeya lagugu soo gargaraacay waa fursad qaali ah, waa in markaa aad ka faa'iidaysataa. Marka waxaan wacyi ah oo degniin ah oo qur'aan ah oo axaadiis ah oo sunno nebi ah, waxaasoo dhan waxay noogu soo degeen waa inaga danteenna, waa inaga danteena. War cadaabkaa ka badbaada, war cadaabka rabbi iska ilaaliya, war cadaabka rabbi isaga dega, war cadaabka, waxaasoo dhan wax anaga danteena ah. Waayo dunidan ma aha guriganagii rasmiga ahaa, ma aha halkan, wuu naga horeeyaa. Halkaasaa loo baahan yahay marka wixii loogu sahay qaadan lahaa in dunida lagu samaysto. Walaalow, fursad qaali baad haysataa, tusaale in kugu filan waad soo martay. Waxaan kugula talin lahaa in Ilaahay subxaana wa tacaala adigana uu madow kaa saaro heesahaas iyo fanka aad ku jirto, rabbigeen inuu hareerkaa mariyo. Waayo tusaale in kugu filan waad aragtay. Soomaali waxay tidhahdaa geeri waxay ku fiican tahay, inkastoo dee ayna wada sugayso, laakiin Soomaali waxay ku mamaadaa geeri waxay ku habboon tahay geeljire iyo nimaadan aqoon. Macnaha maaha in xumaan loo qabo qofka markaadan garanayn geeridiisa. De marka hebel nin saasaa dhintay dii nin Ilaahay noo xariisun baad leedahay. Laakiin markaad qofka taqaan oo ummad kale uu kaaga sokeeyo, geeridiisu aad bay kuu taabanaysaa. Runtii geeridaas gabadhaa walaashana ku timid, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, qof Soomaali ah oo aysan qalbadiisa taaban ma jirto. Kii cadow kugu ahaa oo noloshaada diidanaa, ee jacaylkaaga diidanaa, ee gurigaaga inuu sii dhisnaada diidanaa, iyo macnaha qaabkaad adiga gabadha xaaskaaga Allah u naxariistay aad isku ahaydeen diidanaa, iyo kii jeclaaba, qof aanay geeridaa gabadhaas walaasheena ee mafaaji'ada ku noqotay ummadda Soomaaliyeed aanay qalbigiisa taaban ma jirto. Waana midda sababtay maanta magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeedu, beertii nabadda ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ku taalay, meel la kala istaago markii qur'aan akhriskaa loo sameynaya gabadha Allah u naxariistee. Taasaa intaasaa kugu filan tusaale, intaasaa kugu filan. Markii la xabaalayay oo aaska gabadhaas uu dhacayay, inta khalqi ummad bani aadan Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ee hareeraheeda degan wixii ka soo qaybgalay geeridaas iyo aaska, intaasaa tusaale kugu filan. Gabadhaas markii meydkeeda la geeyey cisbitaal Madiina, markii la geeyey, wixii ummaday halkaa kugu soo booqatay ee adiga iyo faamilkaba murugada idinla qaybsanay, intaasaa kugu filan ummad Soomaaliyeed meesha ay kaa taagantay. Intaas ayaa annaga dhan waxay noogu filan tahay caddeen in gabadhaa walaasheen ah, habal iska mucaarada dadka qaarkood, waxa ka sheegaan dadka qaarkood, ha aflagaadeeyaan dadka qaarkood, laakiin quluubta ummadda Soomaaliyeed waxay ugu hayeen maanta bannaanka ayay wada taallaa. Waxaa kaleeto oo haddana caddeyn iyo daliil inoogu filan oo noo soo baxday gabadhaas sadaqooyinka ay baxsan jirtay inay ahaayeen kuwo qarsoon oo ummadda kale aanay ogeyn. Waan ognahay maanta ummadda Soomaaliyeed qofkii sadaqa baxsanaya, dunidii maanta way hormartayo, qof kasta kaamirad buu isaba wadaa. Qof baa sadaqaad aruurinayo, waxaa laleeyahay caddeen noo keen inaad lacagta halkaa geysay, caddeen noo keen, noo soo duub. Taa marka maxay sababtay? In qof kasta wuxuu bixinayay uu video ka soo duubo. Laakiin gabadhaas Allah u naxariistay markay dhimatay, 20 iyo dhowr qoys baa la ii sheegay aniga inay soo baxeen oo gabadhaas ay noloshooda maareyn jirtay, bil kastana ay ka warqabtay. Waa waxaysan dowlad samayn, dowladaheennii isxigxigay weligood ma aanay samayn. Ee intaa madaxweyne hebel iyo madaxweyne hebel iyo sidii lagu hayay bay ku dhamaatay. Intaa hal madaxweyne oo Soomaaliyeed oo sameeyey koley de wixii u qarsoon ma naqaane, ma jirto, taariikhdana lagama hayo madaxweyne Soomaaliyeed oo dhowr iyo 20 qoys oo Soomaali ah oo agoommo iyo qaar xanuunsan isugu jira oo bil kasta noloshooda ka warqabay oo biili jiray. Madaxweyne xataa ma samayn. Ma sheegi kara hay-ada khayri iyo dadkan lacagaha aruuriyo ma garanayo, laakiin Farxiya waxay noqotay gabadhii ugu horreysay oo runtii Allah u naxariistay, macnaha waxa weeyaan arrintaas samaysa oo geerideeda kadib haddana la ogaaday. Ka hor qof la socday oo og aanu jirin. Marka walaalkay Dayax waxaan dhihi lahaa, niyahow, tusaale intaasaa kugu filan. Heesahan iyo munkarkan iyo fankan ummadda wereeriyey oo aad ku jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa inuu rabbigeen daah kaa saaro oo kaa madoobeeyo. Gabadhaa yarta ee maanta mas-uuliyaddeeda aad qaaday ee hooyada iyo aabbaha aad u tahayna, kii mas-uuliyaddiisa gutaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dhigo. Gabadhaa waxay u baahan tahay maanta inta ay yar tahay mas-uuliyadda ku saaran marka aad gudato, markay weynaato wixii wanaagu ay samayso ajirkeeda waad helaysaa. Laakiin ayadoo yar.
Markaad wax walbaaba u horseedo, ood wax kasta u fasaxdo, ood wax kasta caadi oga dhigto, sidaa markay ku weynaato, dembiga ay gasho iyo dhibaatada ay geysato, walow Rabbigana uu ka xisaabinayo, adigana waxbaad ku leedahayo. Mas-uuliyaddii waalidnimo inay meesha ka baxday mid la isaga hari doono maahan, oo aakhare waa la isweydiinaya. Gabadhaa yartana Allah kugu asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtiina ha isku asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala labadiina ha isku kin asturo. Ayadana Allah asturo, Allah adigana ku asturo, dhammaanteenna Allahna wada asturo. Marka mas-uuliyaddaasaad qaaday, kii mas-uuliyaddiisaa gutay Ilaahay subxana wa tacaala ha kaa dhigo. Gabadhaa walaasheenana kolley dee waa dareemi karnaa qalbiyadaada waxaa ka muuqdo, macnaha waxa weeyaan murugta kaa muuqato, sidaad oola murugootay gabadhaa walaasheen ee garabkaaga ahayd ee Rabbigaan subxaana wa tacaala inaga jeclaada dhammaanteen, murugada ay kugu reebtay waa dareemi karnaa. Haddana waa amar Ilaahay oo lama diidi karo. Qadar Rabbi oo dhacay cid uma diidi karto. Waad dadaalaysaa, dhakhtar baad geenaysaa, daawaad siinaysaa, wax walbaad u samaynaysaa, laakiin qadarka Rabbi cidu ma diidi karto. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha inaga wada siiyey dhammaanteen, annagoo dhan bay naga wada baxday. Marka waxaan dhihi lahaa, walaalow, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku asture. Fankan iyo heesahan aad ku jirto Rabbigeen ha kaa madoobeeyo oo Rabbigeen qalbigaaga ha ka saaro. Idinkuna ducada inaad aamiin tirahdeen waan rajeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas ha u dambi dhaafo, ducooyinkaa loo duceeyna Rabbigeen ha u aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigeeda ha u nuuriyo, kitaabkeedana midigta ha ka siiyo, marti la jecelayn Allah ka dhigo. Aad baa umahadsantihin walaalayaal. Anigu laftirkeyga waxaan ku khaldamay cafi masaamax. Intaan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.